Bilyaneer u dhashay dalka Jabaan ayaa doonaya sideed qof oo u raaca safar uu ku tegi doono dayax gamceedka, isagoo raacaya dayax gamceedka SpaceX ee uu leeyahay maalqabeenka Elon Musk. Ninkan oo lagu magacaabo Yasawa ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uu doonayo dad ka soo jeeda qeybaha kala duwan ee caalamka, waxaana uu soo bandhigay faahfaahin codsigaasi ku aadan arrintan. Waxa uu tilmaamay inuu bixinayo dhammaan kharashaadka safarka, dadka raacana inay si bilaasha ku tegi doonaan dayaxa. Safarkani oo lagu magacaabo Dear Moon ayaa lagu wadaa inuu dhulka ka ambabaxo sanadka 2023-ka. Maalqabeenkan oo u dhashay dalka Jabaan ayaa inta badan dhaqaalihiisa ka sameeyey faashiyooyinka iyo ururinta walxaha farshaxanka ah. Waxaa maalka uu haysto lagu qiyaasay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu inta badan ka helay shirkadda faashiyoonka, taasoo uu iska casilay sanadii 2019-kii kadib markii saamiga u badan uu ka iibiyey shirkadda SoftBank. Sanadkii hore waxa uu bilaabay barnaamij uu ku baadigoobayo gabar saaxiib la noqota oo ku wehelisa safarka, balse markii dambe ayaa uu joojiyey qorshahaasi. Sanadkii 2018-kii, Maezawa ayaa la shaaciyey inuu noqday qofka ugu horeeya ee ku safra dayax gamceedka Elon Musk ee SpaceX. Qiimaha uu ku bixiyey tigidhkaasi ayaa la shaaciyey, balse Musk oo arrinkaasi wax laga weydiiyey ayaa ku tilmaamay lacag aad u badan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.